Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta dhammaantiina dunida aa ka joogtiin, meel kastoo dunida daafyada aa ka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaalkiini, waa miskiinkiini yaraa, ma fahanteen? Mar kale waa soo laabtay, ma fahanteen? Maanta waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo muuqaal ama dee musalsal taxana Soomaalida dhan aad u wada daawatay. Musalsalkaasaan doonaya inaan idiin soo gudbiyo, ma fahanteen? Insha Allah wax fikirkeyga musalsalkan aan ka qabo mise wax kale aan ka qabo waan idiin soo gudbin doonaa. Adiga haddii muuqaalkan aad daawanaysid, fadlan waxaa kaa codsanaya inaa muuqaalka la gareyso. Haddii aad ku cusub tahay meeshaana, si sharaf leh waxaa kaaga codsanaynaa dee in oo baashi, ma fahanteen, aanoo saartid. Waxaan reaction ka bixi doonaa musalsalka Habboon, xalqadii 19aad inay ahayd meelahaasaan jeclahay reaction, 18aad, haa, meelahaas inay ahayd aan jeclahay reaction aan ka bixi doonaa. Dabcan horta hore musalsalka uma daawanin, yani qaybtan weli maanan daawan, laakiin maanta waxaa rabaa inaan agtiina ku daawado. Ayo hadal badan ma jire, waa isla daawanaynaa, ma fahanteen? Okay, let's go.
السلام عليكم. شو Galaxy.
Habboon mis maqasheen aabo?
Maya, se waxu jiraan?
Aabducaala u jeedaa oo Jamaal la hadlaya dabcan, sidaa ujeedin.
Haye, insha Allah.
Laakiin mootada oo aabo Ducaale lagu wado, yani ninka wada ani waa ka shakiyey, ma fahanteen? Ninka mootadan wado zaa'id baa iga shakiyey, sababtoo ah waxaa kaga shakiyey ninka marka hore wuu fifiigsan yahay, mootada xooga u wadaa. Waxaana aaminsanahay ninkan waa arkayna horta, waxaa dhow waa gadaala ka dhihi doonaa.
Sidaan
Welidaada maana hortaada.
Okay, shil mine micnaha shil maa laga wadaa? Okay, wow. Musee Ducaale asagoo usoo socdo gabadhiisa Habboon, raban inuu ka dabageeyo yani sheekada, waxaa galay shil. Yani shilkan laba mid wuu noqon karaa: shil ku talgala wuu noqon karaa, ma fahanteen? Shil caadina wuu noqon karaa. Way dhici kartaa ninka Zubeir ahaa inuu ka dambeeyo bajetkan. Ani fikri ahaanteeda markaa ka dhiibto, waxaa aaminsanahay gabadha Habboon, maamadii dhehaysay "Anigaa dhalay, anigaa dhalay" iyo muuseyga dhahayeen "Anaa dhalay". Waxaa aaminsanahay ama fikirkeyga haddaan qiyaaso in labadaas shaksi, maamada iyo odayga, in Zubeir uu ka dambeeyey, sababtoo ah oday muuseyga Abducaali markuu gabadhan soo helaya wuxuu dhahay "Ifraax, Ifraaxa" la dhihi jiray, ma fahanteen? Laakiin hadda markaa dib ugu laabatid qeybtaas, maamada waxay dhahay gabadheeda Habboonaa la dhahaa, yacni shakin igama jirto, waa qoftan, ma fahanteen? Marka waxaa u malayn karaa aniga waxyaabahan oo dhan inuu ka dambeeyo ninka Zubeir. Wayna dhici kartaa, mana dhici karto, laakiin saadaasheeda sidaas way noqon kartaa. Okay. Hah, maama Amran wallahi way qiireysanta, wallahi billahi tala xaajigi shiraa garaa la dhah.
Maxaa dhacay? Xirsi?
Filinka dhan soo u ahaa, yacni filin maxaa la dhahayay, waxraadiisa u ahaa, wuxuu isku bedelay, wallaahi billahi, maxaa la dhahayay, murugo murugo, ma fahanteen? Iyo jabi kaloo filinka dhan gale, ma fahanteen? So wallaahi horta filinka aniga hadda daawanaya xitaa hadal badan inaan kasii dhaho maro, sababtoo ah qaybtan waa qayb aad u naxdin badan. Inta filinkan aad daawanayo waa qaybta ugu naxdinta badan waa, ma fahanteen? Sababtoo ah waa ujeedin Xirsi Faswan walaashiis Habboon ay sheekeysanayeen. Dee markii geerida aabi, yani geeriyaa dhihin shilka marka loo soo sheegay, waa arkaysiin aan malaynaya in oo meesha xitaa uu ka cararay. Okay. Okay. So almuhim horta maadaama qeybihiisa ay aad u badan yihiin musalsalka, yani 29 daqiiqi ka badan uu soconaya. Marka horta halahan uma baahni, waxaa rabaa halaha muhiimadda oo aan rabo in yani aan ka hadlo fikri ahaanteeda inaan ka dhiibano, ma fahanteen? Hore aa socdo, inta aanan ka dhiibanin horta waxaa dhihi doona gadaalaa ka dhihi doona, waa isla arkeysiin, horaa u burin doonaa. Okay, saa ujeediin hadda familka o dhan waxay wada joogaan, yani maxaa la dhahayay, isbitaalkay joogaan, maadaama odayga qolka qaliinka uu ku jiro, asagaa la wada sugayaa.
Ma fahanteen? Arkaynaa.
Ka wareegaya wadada banee, sidaa lama ogolo, waa mamnuuc. Bukaan naftooda halis ku jirtaa loo adeegaya. Koodhi waxaad yeeshaan kuraasta furista idinka horaale.
Okay, hadda horta maamooyinka iyo dhammaan familka wax maqan ma laha. Hadday noqoto Habboon, odaygii Xirsi saaxiibkiisa ah, odaygii Aaba Ducaale saaxiibkiisa ahaa, waxaa sidoo kale joogtaa Idil iyo hooyadeeda, dhammaan dad wax dhan way, dadka dhan way wada joogaan. Keliya wax ka maqan waxay tahay Zubeir iyo familkiisa, ma fahanteen? Sababtoo ah Zubeir wax kastoo familka ku saabsan uu ogaan jiray, laakiin hadda waa ujeedin qayb kama aan, ma fahanteen? So famil dee geerida wax saameyn ah kuma hayso dhammaan familkooda. So ani ahaanteeda waa arki doonaa.
Odayga xaaladiisa ka waran?
Guduhu ku jira, dhakhaatiirta hatuu galo waa ka warsan.
Ilaahay khayr ka dhigo. Aamus adeer, aamus, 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 waa la khayraya, aamus.
Aabayaasheena Soomaalida, maasha Allah, haddii maanta waalidkaaga uu ku nool yahay, nimcaa ku jirtaa, ma fahanteen? Hadduu waalidkaaga dhintan, dabcan dee Ilaahay waxaa ku leeyahay qalbigaaga kuu qaboojiyo. Waa dareemi kartaa had maadaama ninkan odaygan hadda imaaday, dabcan magaciisa ma aqaano, laakiin Abducaali saaxiibkiisa waaye. Markuu saaxiibkiisa dhintay, dhammaan familka niyadda u dejinaya, ma fahanteen? Waxaan dhihi lahaa saaxiibka kaalinta lagugu lahaa waa ka qayb qaadatay.
Ma fiicnidiin. Haye, Allah noo yasiro. Cumar yarow, adeer macaane, waxaan buu wareysanayaa. Dij, aamus adigan.
Habboon iyo Xirsi dhammaan way soo ordayeen, gaarigii soo saaran yihiin, maadaama meesha maqaayadda ka ku. Horta halahan cabsicabsi waa, ma fahantiin? Waxay cabsicabsi ku tahay doctoorkiyaa soo baxay, maadaama dhammaan familka ay wada joogeen. Doctoorka maadaama uu soo baxay, dee dabcan waxaa lagu sugaya jawaab, ama wuxuu dhihi doonaa wuu wanaagsan yahay, ama wuxuu dhihi doonaa wuu dhimanaya, ma fahanteen? Anaad intaanan daawanin ama intaanan muuqaalkan yani aan bilaabin, cabsicabsiyaa dareemaya, ma fahanteen? Waxaa is leeyahay maxaa dhici karo markaan kadib, ma fahanteen? Saas aan aaminsanahay. Kulley ma aqaano wax dhici doono. Wuu dhinta maa la dhihi doonaa, wuu nooli maa la dhihi doonaa, ma garan karo, ma fahanteen? Laakiin wallahi cabsi cabsi waa wallahi. Okay.
Ducaale yaa la socday?
Annagaa la socona.
Waan ka xunnahay, intaan dadaalkan waan dadaalnay. Tiirab ayaa u timid marxuum Ducaale, Allah u naxariisto.
Abuducaale wuu dhintay. Dabcan haddaan ka hadlo Abducaale, kaalinta filinkan uu ka qayb qaatay, dabcan wuxuu ahaa kaalin aad iyo aad u wanaagsan, qayb weynna dabcan filinkan uu ka qaatay, ma fahanteen? Filinka wuxuu ahaa aabihii kala wadayey jabiga, qofkii kala sixayay, qofka keliya Habboon wax la raadinayay, maadaama Abuducaale dee maadaama lasoo wacay ee Habboon gabadhiisa ay soo wacday intuusan dhiman ka hor, ay dhahday yacni camal familkeygaa helay Habboon iyo waxaas. Markay sheegeen, dabcan Abducaale intaas iyo wax ka badan uu ogaa, ma fahantiin? Si oo dee sheekada u sheegin waa la dilay, shil un baa loo geystay. Dabcan qofka u geysta ma garan karo, laakiin kaalintiisa horta wuu ka qayb qaatay. Horta halahan ka badan ma sii dhameysan karo, sababtoo ah waxaa waaye qiiro qiiro waa, ma fahantiin? Musalsalka waxaa waaye qiiro qiiro waaye, so intaan ka badan ma sii dhameysan karo. Marka dabcan haddii muuqaalkan adi ahaan aa ku raaxaysatay, ma fahanti, raaxa aa ku dareentay, maxaa nagu haysataa, ma fahanti? Muuqaalka like noo saar. Haddii aan nagu cusub tahayna, subscribe waa xaggaaga, hanaga ilaawin, ma fahantiin? So waxaa ku leeyahay, waxaa idin leeyahay dhammaantiin meel walbaa joogtiin, bye bye.
Qofki eegaba ashqarariyo, waa adduun kale, waa adduun kale, waa adduun kale, waa adduun kale.